Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mawduucan waxaan ku bilaabanaynaa Allu Arjun iyo NTR. Waxaan ognahay inay isku haysteen film lagu magacaabayo God of War, film la dhahayo oo Trivikram director oo ka yahay. Tafaaful iyo waxyaaba noocaasa iyo qajajac iyo qababac ay ku jireen. I don't know, arrimo diimeed waaye. Kolley film noocaas ah ayaa jira, saaxiibayaal. Allu Arjuna marka hore Trivikram u sameyn rabay. Allu Arjun wuxuu ka aaday Atlee, waa uu cag wareejiyey. NTR ayaa soo galay, NTR ayaa qaatay. Weliba soo saarayaasha qaar ayaa si dadban u sheegay oo NTR inuu qaatay. Hadda marka Allu Arjun inuu soo laabtay ayaa maalin dhood idin sheegay oo aan idin dhahay filimka inuu u baahan yahay. Sidaa darteed marka buuq ayaa meeshaas ka dhalanaya idin dhahay, laakiin hadda buuqa hadda ayuu si toos usoo ifbaxay, saaxiibayaal, kadib markii daraad lagu dhawaaqay filimka lagu magacaabayo AA 23. Waxaa la leeyahay filim kale ayaa wadada kusoo jira Sankranti, maadaama shalay ay bilaabatay 15-ka bisha Sankrantiga loo dabaaldegayo. Waxaa la leeyahay Sankrantidan gudaheeda maalmaha nagu soo aadan ayaa mar kale lagu dhawaaqi doonaa Allu Arjun iyo Trivikram filimkooda. Waxaa laleeyahay markaa NTR miyuu aqbalay oo ma iska dhaafay Allu Arjun, miyuu u daayay? In kale lama yaqaano. Allu Arjun inuu ka samray, inuu qaatay lama ogo. NTR na inuu ka samray lama yaqaano. Ninka lagu magacaabo Trivikramna wax caddeynha ilaa iyo hadda haba yaraa tahay mahayo. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan, saaxiibayaal, in ninka lagu magacaabayo Allu Arjun ay u badan tahay ayaa layidhi maalmaha nagu soo aadan in lagu dhawaaqi doono filimka God of War oo Trivikram oo hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Marka waan ka warsugaynaa haddii arrinkaas sax ay tahay iyo haddii ay been tahaba, way imaan doontaa, banaanka ayay iskeeni doontaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, Cocktail 2, Shahid Kapoor iyo Rashmika Mandanna iyo Kriti Sanon. Ugu dambeyn picturekaas ayaa laga soo bandhigay. Waa kaartada ugu horreysa, first look, kaartadii ugu horreysay Maddock Films ay soo bandhigta waaye. Iska daba wareeg iyo waxyaabo fara badan oo jiray iyo buuq fara badan iyo qaylo dhaanay, markii dambe adigu waxawaaye kaartadana layska soo turay. Waxaa layidhi taageerayaasha Shahid Kapoor iyo dhammaanba jilaayaasha ha ku raaxaystaan ayaa laleeyahay. Ugu dambeyn waxaana la daawan doonaa summerka, waxaana la daawan doonaa xagaa, waxaana la daawan doonaa Agosto 2026-da ayaa la daawan doonaa. Waa Agostada nagu soo aadan, laakiin maalinta ay tahay lama sheegin. 29-ka bisha ma 25-ka bisha, 21-ka bisha ma 14-ka bisha, maalinta xornimada Hindiya, ilaa iyo hadda lama yaqaano. Laakiinse waxaa la leeyahay Agoosto ayaa lagu soo qoray sawirkaasaa ugu jeedtiin. Agoosto ayaa la daawanaa oo keliya ayaa la dhahay filimka lagu magacaabo Cocktail. And Cocktailna waa Salma Saif Cali Khan iyo Rashmika, Saif Cali Khan iyo Deepika Padukone iyo gabar kale ayaa hore u sameeyeen oo guulo lixaad la gaaray 2012-dii. Nimankaana waxaa looga fadhiya guul weyn in ay ka keenaan. Sidoo kale ninka lagu magacaabayo Prithviraj Sukumaran ayaa wuxuu soo bandhigay muuqaalkaas, saaxiibayaal. Ninka lagu magacaabayo Neil Nitin lagu magacaabayo, ninkaas iyo Bollywoodka aada looga yaqaano, wilan wuxuuba ku jiraaba filimkan Khaliifa uu ku jiraa, saaxiibayaal, waana laadarka ugu awooda badan filimka ayaa laleeyahay. Khaliifa oo Prithviraj Sukumaran ay isku xifaaltami doonaan, magaalkana loo banayn doono. Ninka lagu magacaabayo Prithvi ayaa yiri marka happy Pongal ayuu soo qoray iyo happy Sankranti ayuu soo qoray. Sidaa darteed marka reer Koonfur Hindiya ayagaa iska dabaaldego, wuxooda isku dabaaldeg ma aha markii loo fiiriyo dhankaas iyo waqooyiga Hindiya. Marka qoom kaloo dabaaldeg kala wato. Sidaa darteed marka happy Pongal iyo happy Sankranti ayuu soo qoray, wuxuuna soo bandhigay sawirkii ninka lagu magacaabayo Neil Nitin ayuuna kusoo qoray "Welcome to Ambrud" ayuu yiri Khaliifa. Sidaa darteed marka meeshan waxaa ka bilaaban doona dagaal faraha la iskaga gubta. Haddii labadan wiil ee dhalinyarta ay filimkan isku qabtaan, kulley meeshan waxbaa kasoo bixi doona, saaxiibayaal, laakiin waan ka warsugeynaa xilliga filimka la daawan doono. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah filimka lagu magacaabaye ii sheega Dacoit, filimka la dhahayay oo Adivi Sesh iyo Mrunal Thakur isla wadaana. Ugu dambeyntii wuu ku adkeysanaa, wuxuu leeyahay "Happy party Sankranti" ayuu yiri ninka lagu magacaabo Adivi Sesh. Kaartadan ayuuna soo qaatay, wuxuuna yiri ugu dambeyn, wuxuu yiri filimkeena waxaa la daawan doonaa waqtigiisii loogu talagalay 19-ka Maarso, saaxiibayaal, kama soo dib dhici doona. Waxaa la isdhahayay magaaladan waxaa ku feestay doona gobolada Hindiya iyo caasimadooyinka waxaa ku feestay doona ayaa la isdhahayay dee ninka lagu magacaabayo Toxic oo rocking staryash ah iyo Dhurandhar Part 2 oo Ranveer Singh ayaa ku feestay doona, laakiinse warkaas waa la diiday. Ninka lagu magacaabo Adivi Sesh wuxuu yiri Tollywoodka anaa iskale, anigaana xirtay, ciddii ugu imaantana waa la dagaalami doonaa ayuu yiri ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo wiilka dhalinyarta Adivi Sesh, saaxiibayaal. Kulley marka wuxuu la yimaado ayaan arkaynaa haddii.
Oo dagaal oo la hortegayo Toxic oo pan India movie ah iyo Dhurandhar oo pan India movie ah oo min gobol ilaa iyo tuulo laga daawanayo, oo weliba Tollywoodka laga daawaday filimka Dhurandhar, guulo lixaadna ka gaaray. Marka Dacoit wuxuu la kulmo ayaan arkaynaa, waa ka warsugi doonaa. Ugu dambeyntii, shirkadda lagu magacaabo Netflix India aa soo hadasha, saaxiibayaal. Warbixin ayayna soo qortay, posterkaana waana ay soo dhigtay. Waxay dhahday: "Ugu dambeyn goordhow waxaan kusoo dhawaaqi doonaa Suriya 46 in aan annaga aan xuquuqdiisa haysano dhanka digitalka ayaan ku dhawaaqi doonaa," ayay dhahday, saaxiibayaal. Filimkan aana weli magaciisa la gudbinin, magac ahaan lasoo shaacinin, xilliga la daawanayo aana la sheegin, duubistiisa keliya lasoo dhammaystiray ayaa hadda shirkadda Netflix waxay tiri: "Ugu dambeyn filimkan annaga ayaa gacanta ku dhignay, Happy Pongal," ayayna soo dhahday, saaxiibayaal, oo waxay dhahday: "Goordhow ayaana idinla soo wadaagi doonaa filimkan lagu magacaabayo Suuriya 46." Waana magacii xataa weli lama soo gudbinin, Suuriya 46 ayuu wataa. Sidaa darteed marka Netflix waxay leedahay: "Anaa iskale magaalka," ayay tiri, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabayo Sardaar 2. Asagana wax badan ayuu maqnaa, saaxiibayaal. Sardaar 2 waxaa hogaamiye kee ninka lagu magacaabayo Karthi oo dhankaas iyo kasoo jeeda, saaxiibayaal, ismaamulka Tamil Nadu, waana filimada loogu jecel yahay dhanka Tamil Nadu oo la wada sugayo. Sidaa darteed marka Happy Pongal ayayna soo dheheen. Sidaa darteed sawirkaasna waa lasoo bandhigay, laba Karthi oo midna duq uu yahay, midka kalena dhalinyaro uu yahay. Weliba midka kale dhalinyarta xataa waxawaaye qaabkiisa waa uu bedelaya, maxaa yeele dheh modelkan iyo formkan laguma aqoonin, qof dhalinyaro ayaan ku naqaanin, laakiin timo dhaadheero markaan leeyahay isbedel weyn ayaa ka muuqdo, qaraxyo fara badan agtiisa waa ay jiraan. Sidaa darteed marka xagaaga 2026-da, summerka dambe aan dhe, xagaaga ayaan dhihi, saaxiibayaal, June wixii ka dambeeyo ayaana filimka tiyaatarada la saari doonaa. Haddeertaan hal film ayaa tiyaatarada u saaran, waana filimka lagu magacaabayo Vavathaar ayaa tiyaatarada u saaran, saaxiibayaal. Kulley marka wuxuu la yimaado ayaan arkaynaa. Marka Sardaar 2na wuxuu leeyahay Happy Pongal ayuuna leeyahay, saaxiibayaal, waana ka warsugeynaa waxa uu la yimaado iyo waxa magaalka oo soo geli doona, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, filimkan lagu magacaabayo Tu Meri Min oo Kartik Aaryan hogaamiyaha oo ka yahay, ugu dambeyntii waxaa layidhi waa big flop waaya layidhi, saaxiibayaal. Weliba 100 crore oo saami ah ayuu filimkan odagaa lumiyey. Haddaba filimkan marxaladaha oo soo maray ayaa idinla soo wadaaga. Horta ninka lagu magacaabo Kartik Aaryan filimkiisa ugu dambeeyay Bhool Bhulaiyaa 3 ayuu kusoo laabtay. Bhool Bhulaiyaa 3 waxaa ka horreeyay filim remake ahaay oo Allu Arjun filimkiisa Ala Vaikunthapurramuloo laga soo minguuriyey, big disaster oo noqday. Bhool Bhulaiyaa 3 ayuu kusoo laabtay, 300 oo crore oo ka tilaabay. Ajay Devgan filimkiisii Singham xataa waxaa Singham Again waa lagala baxay, shaleemada dhanaa lagala baxaba, flop weyn ayuu ka dhigay ninkan odagaa. Marka asagoo guushaas haysto oo taagan oo istooxaarinayo dhahayo Ajay Devgan aa meel soo saaray, oo wuxuu dhexda kasoo galay Dhurandhar Part 1 oo Ranveer Singh ah oo magaalada haysto ayuu dhexda kasoo galay. 25-kii December ayaa filimka tiyaatarada la saaray. Wax badan ma saarneen, bil xataa ma saarneen, haddana wuxuu noqday big flop ayuu noqday. 100 crore oo saami ah ayuu lumiyey filimkan, saaxiibayaal, Kartik Aaryan. Haddaan idinla wadaago, saaxiibayaal, filimkan isbuuciisii koowaad filimkan wuxuu soo xareeyey, saaxiibayaal, 29.50 crore ayuu soo xareeyey. Isbuuciisa labaadna 2.60 crore. Meeshaan fiiriya, isbuuciisii koowaad 29 crore oo soo xareeyey, isbuuciisa labaadna 2.60 crore oo soo xareeyey, isbuuciisii saddexaadna 35 lakh ayuu soo xareeyey. Taas ayaa waxay ka dhigan tahay marka in uu filimkan sagxadda tegay oo hoobta weliba. Sidaa darteed filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal lacag gaarayso 49 crore ayuu filimkan uu soo xareeyay, saaxiibayaal. 39 crore filimkan wuxuu kasoo xareeyay gudaha Hindiya. Lacagta nadiifkana 32 crore waaye. Suuqyada caalamkana 1.1 milyan ayuu kasoo xareeyay sida guud oo u dhigmata 10 crore, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Kartik Aaryan guulow kusoo laabtay, Bhool Bhulaiyaa 3 kusoo laabtay, laakiin Tu Meri Min ayaa hawada ka baxa. Waxaasoo dhan waxaa sabab eh Dhurandhar Part 2. Tu Meri Min sheekadiisa waa la amaanaya, film dhalinyaraha jaceyl ah, multiplexka laga daawanayo ayuu ahay. Dhurandhar Part 1 asagoo tiyaatarada multiplexka asagoo saaran ayaa filimkan lala saaray multiplexka. Haddana saas ay tahay, isbuuciisa koowaad si holaca ayuu ku gedmay, laakiin isbuuci labaad maxaa ku dhacay? Cariiriyaa la geliyey. Dhurandhar Part 1 wuxuu yidhi: "Aniga tiyaataradeeda lii soo celiyo," asagaana ku raaxaystay. Sidaa darteed marka Kartik Aaryan iyo filimkiisii Tu Meri Minna xogtaas ayaa laga soo qoray, wuxuuna noqday big flop ayuu noqday, saaxiibayaal. Khasaare lixaad le, 100 crore oo saami ah ayuu lumiyey. Waa khasaarihii ugu weynaay wiilkan oo lumiyey, saaxiibayaal, intuu filimka oo ku jiray ama fanka Hindiya oo ku jira, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.